Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Cashirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sidaan Window XP aan ugu bedelayn colorka. Waxaan rabnaa inaan ku bedelno themeska loo yaqaano Zune themes. Markaan tusaale aan fiirino hadda Window XP gan themeska ayaa laga bedelay. Marka kan iyo midkan wax badan ayay ku kala bedelay. Markan kan waa kii hore, kanna waa themeska oo laga bedelay oo lagu qurqurxiyo waaye. Marka themeska nooca loo yaqaano, haddaan right click dhaho, properties aan dhaho, meesha waxaa ujeedaa themeska inuu ku jiro zone. Zonekaas waa marka sideen ugu shubi karnaa Window XP gan oo kale, sidee kan oo kale ugu dhigi karnaa? Marka kan hoos ka soo dhig, waxaan isticmaalaynaa waa VirtualBox. Waa window aana jirin laakiin lagu barto networking oo kale. Waxaa lagu bartaa barnaamijyo aad u fara badan. Markaan view dhahno, marka hadda waxaan u wareegaynaa Window XP gan gudihiisaan gelinaa. Markii aan Window XP gudaha soo galnay, waxaad noo furaysaa browserkaaga ayaa furaysaa. Kadibna meeshaas waxaa ku qoraysaa google.com. Kadib markuu Google ku furmo, waxaad ku qoraysaa meeshaas Zune theme ay ku qoraysaa, ZUNE O ZUNE themes. Windows XP gal. Kadibna waxaad soo download garaysataa ayu nooca, kulli waa wada free. Hadda kan ayaan soo qaadanayaa, download.net. Kadib markaan soo download gareeyo programkana, ma ahan mid lacag, waa free, waana qaadkiisa aad ayuu u yaryahay, wax badanna ma kaa qaadanayo, waqtigiisana waa fudud yahay. Sababtoo window hadda visitkan ka dooro. Marka Window XP ga haddaa ka bedeshid mar kastaba, macnaha waxaad u ekaanaysaa in Window XP giisa yahay original. Macnaha inaad markaa themeskan ka bedeshid markasta aana baratid, muhiimadda waxay tahay in aad baratid Window XP gan. Haddeer qof kasta yaqaan Window XP gan, waa caan, qof kastaa garanayo. Marka sida adiga nashqada aad ratid waa usoo degsan kartaa. Marka ujeedaa dhaqso ayuu noo soo dhameeyey. Markana failkan waa Microsoft sameysay .msi. Kadib wax yar ayaa suganaa. Kadibna double click ayaa siinaysaa, waa furaysaa, open, iskana xir, hoos kasoo dhig kulli, run, run ayaa leedahay. Hadda aniga waxaan ku jiraa Window XP kan gudihiisaan ku jiraa. Next ayaan leeyahay, kadibna accept, next, install ayaa leedahay. Kadibna wuxuu sameynayaa inuu themes ka bedelo. Kadib markuu themes ka bedelo, backgroundkan all of them wuu bedelayaa, sababtaa nashqada dhan macan waxaana ma ujeedid wuu ka bedelayaa. Wax yar sug, installka ayuu dhameynaya. Markuu install dhameeyo, selection ayaan ku sameynaynaa, gudaha ayaan u gelinaa. Marka stepkiisa wuu fudud yahay, si tartiib ah. Haddii aan rabo inaan ka laabto, Window 7keyga ayaan ku laabtay. Marka ujeedaa themeska wuu wadaa. Markuu dhameeyo copy wax dhan wuu wadaa. Marka okay, wuu dhameeyey. Markaan view ku laabano, marka waxaa ujeedaa wuu dhameeyey, finish ayaa leedahay. Kadibna wuu kuu soo saaray Zune. Kadib waxaa leedahay apply, waxaa leedahay okay. Isla markii wax yar ayaa sugaysaa, nashqada dhan ayuu bedelayaa, backgroundka all of them waa ujeedaa, nashqadii dhan wuu kaa bedelay. Sidaas ayaa themeska laiskaga bedelaa. Markaan gudihiisa dhan oo la fiirisid, waa Window XP, laakiin themeskii nashqada dhan ayaad ka bedeshay. Marka inta mostly dad badan ayaa aad u isticmaala nashqada noocaan oo kale. Marka waxaan u malaynayaa inaad aad u fahanteen.
Haddana labadoodii haddaan isgarab dhigno, waxaad ujeedaa inay isku mid yihiin. Marka insha Allah biidni laakiin wixii su-aala comment ayaa kusoo qori kartaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gaabsuga weeye, igu sidkan weeye.